Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة. رمضان مبارك لكل مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخوة الإيمان، waxaan ka hadli doonaa mowduuc dadku ay aada ugu baahan yihiin oo muhiim ah, khaasatan bisha Ramadaan intaysan soo gelin wax yar ka hor, axkaamta qofka muslimka laga yaabo in ay dimadiisa ku tacalluqdo. Axkaamtaasi aad bay u fara badan tahay, fuqahada iyo culammada muslimiintuna wax fara badan bay ka hadleen oo qofku inta bishan kale Ramadaan ee hadda inagu soo aadan aysan soo gelin laga rabo. Laakiinna waxaynu ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala qeybta ugu muhiimsan. Axkaamta ugu muhiimsan ee laga rabo qofka muslimka bisha Ramadaan intaysan soo gelin waxaynu u kala qaadaynaa dhowr arrimood. Kow, waxaynu ka hadli doonaa bishan Shacbaan aynu hadda ku jirno soomka la soomaayey iyo fuqahadu qaabkay ooga hadleen, maxaa bannaan, maxaasan bannaanayn. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa masale kaleeto ah, qofka haddii Ramadaankii hore qado lagu lahaa, isagoo Ramadaankii hore intuu soomay qeyb kamida ka tagtay, amaba Ramadaankii oo dhan baa bishii hore ka tegey, dadka iyaga ay Ramadaankan u soo galay axkaamtoodii iyo qaabkii fuqahadu kala qaadeenna iyadana insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa iyadana masaa-ishaan ka hadli doonaa kamid noqon doono, haddii gabadhu ay doonaysa muslimadda bisha Ramadaan inay soonto mathalan, ma isticmaali kartaa dawooyin, dawooyinkaasoo celinaya ama ka hor istaagaya caadadii iyo xaydkii ama uurkii, si bishan Ramadaan ay uga faa'iideysato 30-kiisa beri iyadoon caado ku dhicin? Masaa'ilka iyo kuwo lamidaan ka hadli doonaa. Markaan usoo noqdo bisha Shacbaan soomkeeda, fuqahadu intaan ogahay soonka bisha Shacbaan la soomo labaa loo kala qaadaya. Kow, qofkan soomka uu soomaya ma waajibba? Ma waajibba maxaa laga wadaa? Mathalan qofkan wuxuu soomayaa Ramadaantii hore soon lagu lahaa ama kuwii kasii horreeyey, qadaa loo yaqaana, ama wuxuu soomayaa soom nadar ah. Mathalan Ilaahay nicmuu siiyey ama xanuun buu ka qaaday, markaasuu markuu xanuunsanaabaa wuxuu nadray ama uu ballan qaaday. Nadarku waa ballanqaad Ilaahay aada la gelayse, Allah hadduu i caafiyo ama Ilaahay hadduu axadka qofka ehelkayga ii caafiyo, wuxuu igu leeyahay inaan soomo maalin, labo, saddex, afar. Soonkaa nadar baa loo yaqaana, ama soom kafaaraa lagu leeyahay. Isku soo duuduub oo soomka hadduu waajib yahay bishan Shacbaan waa la soomi karaa, masaladaana wax dhiba kuma jiro. Soomkaasi waa soomkii waajibkaa, halkaasaynu iska dhigaynaa. Waxaa soo hadhay bishan Shacbaan soomka la soomo ee tadawucee sunnada ah. Soomkaa isaga ah fuqahadu markay ka hadlayaan siyaabo badan bay uga hadlaan, laakiin innagu waxaynu u kala qaadaynaa soonkaasi saddex qaybood. Qofka muslimka ee bisha Shacbaan soomaya, ka koowaad waxaynu ka dhigaynaa qof doonaya inuu soomo bisha Shacbaan oo dhan sida Nabiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, ama waa qof doonaya bisha Shacbaan 15-keeda hore inuu soomo. Soomkaa isaga ah qofka doonaya inuu bisha Shacbaan oo dhan soomo ilaa qaliilan, ama iyadoo dhanba soomo calaa khilaafin, ama doonaya 15-ka hore inuu soomo ama qeyb uu ka soomo, qofkaa isaga ah soonkaa isaga waa loo ogol yahay, wax khilaafana kuma jira intaan garanayo. Waxaana uu daliil ah xadiidu ummina Caaisha radia Allahu tacaala canha ay dhihi jirtay, wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mid sooma Ilaa aan nidhaahno ma afurayo. Wakadalika nebigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam mid afuro ilaa aan dhahno ma soomayo. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu xataa naquula laa yuftir wa yuftiru xataa naquula laa yasuum. Xadiidka marka maxalushaahidkan ka doonaya waxay tahay Umuna Caaisha xadiidka qeybta dambe waxaa ku jirta: wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman fii shahri Shacbaana, ama wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaana. Riwaayada saxiixeynka ku soo aroortay min xadiidi Ummina Caaisha waa sidaas. Xadiidkaas iyo kadalika cumuumka axaadiiث siyaam, sidii xadiidkii nebiga ka sugnaa sal alla alay slam, asawmu lii, xadiiث lqudsiya, wa ana ajzi bih. Idan ikhwa, ayuha alikhwa, halkaa waxaynu ka garanay qofku inuu soomo bisha Shacbaan oo dhan ama bisha Shacbaan qiimo kamida, khaasatan niska hore, inuusan wax dhiba ku jirin hadduu soomku yahay tadawuc waaye oo soon sunna uu yahay. Qeybta labaad ama soonka labaad ee culimmadu ay ka hadlaan bisha Shacbaan ay dadku soomaan waa qof doonaya in uu soomo 15-ka dambe ee Shacbaan. Hadda waxaynu ka soo hadalnay, u fiirsada, qof bisha oo dhan doonaya. Hadduu qofku doonaya bisha oo dhan uu soomo, way bannaan tahay, nebigeena ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Hadduu doonaya bisha Shacbaan qeybta hore oo keliya inuu soomona, waa bannaan tahay. Hadduu bisha qeyb ka soo soomo qeybtii hore, qeybta dambena uu doonaya inuu wax ka soomana, iyadana waa bannaantay. Waxaa kuu soo hadhay dadka bisha Shacbaan qeybta hore ay ka tagto ee doonaya in ay soomaan qeybta dambe. Dadka iyagaa labaa loo kala qaadi. Ma dad soonkan dhaqan iyo caado u lahaa oo soonkan horay u soo wadi jirayba, sida dadka maalan sooma siyaami Daauud calayhi salaam, ama dadka sooma Isniinta iyo Khamiista, ama dadka sooma bisha saddexda maalinle oogu dambaysa, iyada lafteeda axaadiis baa ku timid. Dadka noocaas ah in ay bisha Shacbaan qeybteeda dambe ay soomaan waa loo ogol yahay. Laakiin qofkii aan caadiya dhaqan horena soo lahayn, bisha Shacbaan qeybteeda hore ama 15-keeda horena aan waxba ka soo soomin, qofkaa isagaa 15-ka dambe inuu soom bilaabo oo hadda uu soomaay, fuqahadu sida raajixee muctamadka ixtiyaadkan uu ku jiro waxay yidhaahdeen waa xaaraan, mana banaan. Waxayna u daliishadaan fuqahadu, intaan ogahay, laba xadiid. Axaadiis fara badan baa la disha, laakiin labada ugu muhiimsan waxay tahay labada xadiidba waa Abu Hureyra warinaya. Xadiidka koowaad waa xadiidka ku yimid fi saxiixayn. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisiyaami yowmin aw yowmayni. Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay midkiin ama qofna yuusan bisha Ramadaan kala hormarin soon maalin ah ama laba maalin, iyadoo Ramadaan maalin ama laba ka dhiban tahay yuusan sii soomin. Muhiimadda aan doonaya marka waxay tahay, xadiidkan qeybtiisa dambe waxaa ku timid nebiguna sal alla alay wasalam inuu yidhi: ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Nebig sal alla alay slam yidhi ilaa qof soon caadi iyo dhaqan u soo lahaan jiray inuu sooma doonaya mooyaane yuusan soomin buu nebig sal ly slam. Wakadalika waxaa jira xadiid ay soo saareen asxaabu sunan, kadalika Ibnu Xibbaanna uu tasxiixiyey, Sheekh Albanina kadalika uu leeyahay xadiidkaasi waa saxiix fi saxiixi sunani Abi Daawuud, uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa baqiya nisfu min Shacbaana falaa tasuumu. Nebigu wuxuu lehy sal ly slam qeybta dambe ee bisha Shacbaan hadday soo hadha ha soomina. Qeybta 15-ka dambe ee Shacbaan hadday soo hadha, 15-ka hore nebigu waa ogolyahay bisha dhan in la wada soomana, isagaaba samayn jiro, waa ficilkiis. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay haddii 15-ka dambe ee Shacbaan ay soo hadho oo bisha qeybteedii hore ay kaa tagtay adigoon hal maalin ka soomin, ha soominu nebigu sal allahu alay wasalam. Yuu ka soo reebay qof? Ilaa man kaana lahu sawmun yasuumuhu, nebi sal ly slam, ilaa qof lahaa soon caada uu soomi jiray mooye, sidii hadda xadiidkii Abu Hureyra aan ku soo marnay. Idan ayuha alikhwa, waxaan rabaa inaan muhiimadda kusoo khulaaseeyo. Haddii qofku uu doonayo 15-kan dambe ee Shacbaan inuu soon bilaabo cusub oo uusan bisha qeybteedii hore soo soomin, soonkaana uusan ahayn laba mid, soon uu caadiya dhaqan u soo lahaan jiray oo maalan sidaan sheegnay inuu maalmaha Khamiista iyo soomi jiray ama bisha saddexda beri ugu dambaysa ama siyaami Daauud calayhi salaam, hadduusan ahayn, amaba uusan soonkan soom waajiboo qado iyo neder iyo kafaara midna uusan ahayn oo uu yahay soon nafli oo sunno oo mutlaqa, lama ogolo. Wahuwa madhabu Shaafici.
Wa calayhi yani alraajixu in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo u baahan in la baraarujiyo siyaamu yowmi shaki. Yowmu shaki waxaa la dhahaa, dad badan balaynaysan fahmaynin, maalinta Shacbaan ay 30 buuxa ay tahay, bishii Ramadaannu dadka isla dhex maraan waa la arkay, laakiin cid aragtay oo mucayana aan la haynin, wax daruuro aho oo cirkan qarinaya oo bishii dadka ka qarinayana aysan jirin, maalinka iyadaa qofku inuu u soomo ixtiyaatan biniyati Ramadaan, lacalla inay Ramadaan tahaa laga yaabay ama beri waa Ramadaan ee soon, isagoon haynin qof caadil aho oo xaakimku uu xukumay inuu bisha arkay oo hebel baa arkayoo madaxweynihii ama qofkii xaakimkaaba wuxuu yihi hala soomo, ama aragtidii midna aan haynin, maalinka iyadaa in la soomaayo ma bannaan tahay? Maya. Waxaa Nebiga ka sugan sal alla alay slam min xadiidi Camaar inuu yidhi: man saama yowma shaki, qofka sooma maalinta laga shakisan yahay berri ma Ramadaan baa mise ma aha, oo maalinta 30aad ee bisha Shacbaan habeenkeediina wax cid bil aragtayna aan la haynin, dadkuna aysan iyagu arag, laakiin laysla dhex maray bishii waa la arkay, waryaa arkay lama hayo, madaxweynihii muslimiinta ama qofkii xaakimka ee qaadigaana uusan xukumin in ay beri Ramadaan tahay, isagoo ictimaadaya qof cadaalad oo arkay, iyadoo intaa jirin, qofka haddii maalinka uu soomo isaga oo u soomaya biniyati Ramadaan ama lacalla inay Ramadaan taa laga yaabaa, Camaar wuxuu leeyahay ninkii maalinkaa sooma, nebigu wuxu yhi sal alla alay slam: faqad casa Abalqaasim, wuxuu caasiyey Nebi Maxamed sal ly slam. Oo suu ku caasiyey? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waxaad ku soontaan bisha aragtideeda, aragtideedana ku afura. Qur'aanka waxaa kaloo ku sugan oo Ilaahay ina leeyahay waxaad ku soontaan, yacni kadalika waxaad soontaan buu ana yidhi bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna waa goorma? Waa intuu nebiga inoo sheego ah in bishii la arko oo dad qof caadil ou arko oo muslimiinta ka mid ah, dadkii yani loo aragtidooda la ictibaarinayey. Ilan dad waxaa jirta bisha hadday arkaan waxba laga soo qaaday, sida dadka faasiqa ah, qofka maalan mukhadaraadka cuna iyo qofka khamriye cabka ah iyo qofka si kale fisqi ugu dhacay, midna iyagu shahaadadoo lama aqbalo. Qof caadila marka haddii bish uu arko oo uu sidaa qaadigii muslimiinta ku xukumo, marka iyadaa bisha Ramadaan waa la soomi karaa ama aragti baa lagu soomi karaa. Marka qofkan labadii midna ma hayo, wuxuu ku soomayey ee uu la ordayey waxay tahay waa la arkay baa la yidhi, xalay baa la sheegaya bishii meelheblaa laga arkay baa, cid aragtayna lama hayo. Nabig wuxuu leh sal ly slam qofka maalinkaa isaga a soomo oo biniyati Ramadaan ku soomo, faqad casaa Abalqaasim, Nebi Maxamed buu caasiyey. Idan maalinkaa loo yaqaano yowmu shakiga qofka hadduu soomo soonkiisuna ma ansaxaya, ajirna kama helin. Soonkiisu ma ansaxaya, ajirna kama helin. Masalada rabaadna raba inaan ka hadlo waxay tahay qofka haddii bishii Ramadaan ee haddii naga tagtay maalan qeyb ay ka tagtay, Ramadaankii kalena usoo galay, qofkaa isaga ah muxuu samaynayaa? Dadkaa culamada labaan u kala qaadaynaa bay dhaheen. Haddii qofka qof bishii Ramadaanee hore cudurdaar ku afuray, maalan wuxuu ahaa qof xanuunsan, marad uusan la soomi karin, ama waxay ahayd gabadh xaa'ido ah oo bishii Ramadaan haddii naga tagta dhexdeediibuu xayd ku dhacay, ama wuxuu ahaa qof musaafiro safarkiisana uu yahay safar sharcigu ogol yahay oo bannaan. Dadka noocaasa fuqahadu waa ka hadleen. Qolada labaadee soo hadhayna waxaa weeye waa qof bishii Ramadaanee hore wax cudurdaara aysan ooga tegin. Labadaasaan u kala qaadayna: man aftara bicudrin sharciyin iyo waman aftara bigayri cudrin sharciyin. Labadaasa loo kala qaaday. Qofka marka hadduu afuray cudurdaar sharci aanuu ku afuray, sida dadka hadda aan sheegnay oo kale, maalan musaafir buu ahaa, 2 maalmood 3 maalmood baa ka tagtay, ama bishii dhannayd baa ka tagtay, ama gabadh xayd iyo caada ku dhacdo sharcigiibaa fasaxayo 6 7 beri baa bishii Ramadaanee hore ka tagtay, tii kalena kama gaari karto, waa soo gashay. Maxaa laga rabaa marka? Dadka ayago culamadu waxay leeyihin kow horta waxaa waajib ku ah qade, in ay bishii Ramadaan soo qadeeyaan markuu Ramadaanka dhamaado. Haddii wax ka dhiman yahay hadda bishii Ramadaanna, intaa ka dhiman inuu ka gaarsiiyo. Maalan 7 beri haddii bishii hore kaa tagtay, Ramadaanna maalan ay 2 beri 3 beri ka dhiman tahay, horta labadaa iyo saddexdaa ka dhiman wujuuban waa inaad soonto. Waa marka koowaad. Wixii ku dhaafayna ee bishan ay kaasoo gashay Ramadaan ee hadda inagu soo foodlana, markay Ramadaan naga baxdaad soomi doontaa. Waa arrinta koowaad ee waajibka ku ah. Waxaa kaloo dadkaa waajib ku ah, waxaa kale oo dadkaa loo baneeyey, waajib ku ayaan odhan, waxaa kaloo dadkaa loo baneeyey haddii maalan Ramadaankii horaa wax ka tegey, Ramadaankii hore qeyb ka tagtay, kanna hadda qeyb buu kama wada gaadhsiin karo, waa dib dhigi karaa qofkaa isaga. Ama cudurdaarkii waa weli baaqi oo qofkii weli waa musaafir oo safarkiibuu ku jiraa, ama qofkii weli waa xanuunsan yahay oo sariirtii buu saaran yahay. Qofkaa isaga culimmadu waxay ogolaadeen in uu ramadaankan inuu sii dibdhigi karo qadihiisa oo ramadaanka kale intaan la gaadhin iyo kan inta udhaxaysa inuu soomi karo. Dadka iyaga fidye ma lagu leeyahay oo fidye ma laga rabaa? Yani raashin ma bixinayaan? Fuqahadu waxay leeyihin ama jumhuur ahlicilmi, maya, wax fidye ah lagama rabo. Haddii qofka maalan uu doonayo in uu soomana, marka uu soomayo in uu soonkaa israraaciyo, hadduusan waqtiga cidhiiri ku ahayn lagama rabo. Maalan ramadaankii horaa waxaa kaa tagtay, aan ka soo qaadna 10 beri, waxaad doonaysaa intaan ka kale la gaadhin aad soonto. 10-ka beri miinaa israaciyaa waajiba mise waan kala soo soomi karaa? Fuqahadu culimmadu waa isku khilaafsan yihin, laakiin sida muctamedkee raajixa min xaysu daliil waa in uu qofku kala qaadqaadi karo soonkiisa oo u qaybin karo sanadka dhan, oo uu maalin bishan ka soomi karo, maalinna bisha kale ka soomi karo, sidaa u kala qaadi karo. Waxaa kuu soo haray dadkii afuray iyagoon cudurdaar sharci aan lahayn. Waayo, waa qofkii iska afurayba isagoo wax xanuunan haynin, safarna ahayn, ee biyihiisa iska cabeeyey, ahlu shahwaad baa loo yaqaanaa. Ama qofkii afuray weeye isagoo safarkiisu u yahay safar muxaramo sharcigu uusan banaynin. Dadka iyagaa waa marka koowaade sidii kuwii hore qada iyaga laga raba. Waxaa kaloo ku waajib ah fidyo, korkoodana culimmadu waxay saareen dembi, laanna waa dembiile qofkaa isaga. Waxay kaloo culimmadu sheegaan haddii qofkii ramadaantan ay ka soo gashay isagoo kii hore lagu lahaa qado, cudurdaar sharci aanan marka hore ku afurin, ramadaankanna ay soo gashay, fidya laga rabaa, sooma? Waan sheegnay. Haddii ka waran sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan uusan bixin fidyadii, culimmadu waxay yidhaahdeen fidyadu way soo laalaabanaysaa yani bitakarur yani Ramadaan. Mar kasta oo ramadaankii adoo wax lagu lahaa kii hore cudurdaarna aan lahayn uu kan kale kuu soo galo, aadan yani soomin, haddana mid kale uu kuu soo galo, fidyadaadu way sii badanaysaa. Laakiin qofkii waana calaa ra'yi jumhuur ahlicilmi warkaas, in ay fidyadu kulamaa qofku uu ramadaan cusub u yimaadiso mid hore wax lagaga lahaa cudurdaar sharcan aan lahayn, in ay fidyadu soo noqnoqonayso, sidaa waxaa qaba jumhuurta. Waxaan isweydiineynaa miqdaarka fidyada la bixinayo wax intee dhan? Fidyada la bixinayo waxaa qofka laga rabaa in uu maalin kaste marka uu soomayo qadaha lagu lahaa in uu bixiyo mud dacaam cunto ah oo quutul ghaali, yani dadka magaalada uu joogo ama deegaanka uu joogo cuntada inta badan laga cuna. Mudkaasi hadda dee markii casrigan loo yimaado, culimadu waxay ku qadaraan, jumhuur ahlicilmi waxay yidhaahdeen ra'yigood marka lagu socdo waa 510 gram taqriiban. Idan qofka haddii bishii ramadaanee hore ay dhaaftay, u fiirsa, bishii ramadaanee hore dhaaftay, cudurdaar sharci ahana yani iisoo sheegay muusan lahayn markay bisha ay ka tegeyso uu iska qaylaya maalan, ramadaankanna waa u soo galay, wuxuu rabaa inuu shuwaal wixii ka dambeeya qalleeyo, sooma? Qofka horta waxaa laga rabaa inuu 30-kii beri soomo. Waxaa kaloo laga doonayaa inuu bixiyo maalin kaste mud cunto ah, mud cunto ah 30-ka beri. Marka culammadu haddii lasoo dhowo waxay yidhaahdeen markii miqdaarkan hadda mucaasarka aynu ku soconno, ramadaan oo dhan waa 15 kiilo gram iyo nis taqriiban marka lasoo dhoweeyo. Waxaa goormuu bixinaya? Waa su-aal isweydiin leh. Waxay dhahen culamadu qadaha ka hor buu bixin karaa, markuu qadaynayo ku dhexwadi karaa, hadduu rabo soonka intuu soo hormariyo ayuu dib fidyada ka bixin karaa. Masalada ugu dambaysan rabo inaan kusoo koobo, gabadha muslimadda hadday doonaysa bisha ramadaan inay soonto maalan, ayna ka baqaysa inay caado ku dhacdo, ma isticmaali kartaa dawooyin caadada ka xanimaya si ay ramadaan oo dhan ay u soontaysan caada uga soo dhexgelin? Culimada waxay leeyihin way u bannaan tahay, laakiin hal shardi baa lagu xidhayaa oo waa in waxa ay cunayso ama dawada ay qaadanaysa caadadii dhaqan ahaan Ilaahay ugu talagalay ka celinayso waa inaysan keenaynin yacni darar sixi ah. Inkastoo fiican tahay inay sideeda iskaga dayso, maadaama Ilaahay tabaaraka watacaala uu yahay wax uu ku qoray calaa banaati Aadam. Wakadalika culima waxay dhahan cagsiga xataa iska bannaantay, oo waa maxay? Inay gabadhu ay dawo xunto si ay xayd isaga keento oo yacni marka iyada cibaadaadkii waajibka ahaa ay oga dhacaan. Fuqahada qaarna waa diidaan masaladaas, laakiin alxukmu yaduuru maca cilatii wujuudan wacadaman. Haddii dhiiggaa gabadha mar uu ka yimaada, si uga yimaadaba, wixii xukun ee saarnaa ee salaad iyo sooma mar walba waa ka dhici. Haddii dhiiggaa uusan ka iman, walow xilligii caadadeeda ha joogto, iyadu dawo ay cunto iyo irbad ay isku dhufatay iyo kiniin ay liqday ha ku joojisay, iyadana soomkii inay soonto Waa u bannaan yahay, waana sida culamada mucaasiriinta ay fadwoodeen, sida alimaam asheikh Ibn Cuthaymiin iyo keyrkiisiiba. Wajazakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة. رمضان مبارك لكل مسلم.